Duqeeyey ciidamo taageersan madaxweynihii sida xoogga looga saaray magaalada Baydhabo, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo waayihii ugu dambeeyey dibadjoog ka ahaa maamulkaasi, islamarkaana sheeganayay in uu yahay madaxweynaha xaqa ee Koonfur Galbeed ay leedahay. Abaabul xooggan ayay ciidankaasi ku jireen, waxayna doonayeen inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo oo horeyna dhowr marba ay usoo weerareen, islamarkaana waayihii dambeba ay soo bandhigayeen inay ku sugan yihiin duleedka magaalada iyo gudaheedaba. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira oo diyaaradaha F-16 ee Soomaaliya ay haysato iyo weliba kuwa drone ayaa weerar xoogan ka fuliyey saaka ilaa iyo weliba xalay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, sida ay wax u dhaceen iyo halka lagu weeraray ciidankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socdo hadal jeedinta xafladda caleemasaarka hogaamiyihii cusbaa ee dhowaan lagu doortay magaaladaasi, Aadan Madoobe. Waxaa goobta ku sugan ama magaalada Baydhabo ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madax kale oo xukuumadda Xasan ka tirsan iyo weliba madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo halkaasi gaadhay. Hadal jeedinta halkaasi iyo weliba madaxda halkaasi iskugu tagtay iyo sida ay wax u socdaan ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo halkaasi baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaana ugu baaqay in shacabkii laga soo tarxiilay magaalada Laasacaanood ay dib halkaasi ugu laabtaan, isaga oo weliba maamulkaasi Waqooyi Bari ku tilmaamay inuusan isagu dhibaatadaasi geysanin, dadka Waqooyi Barina ay dhibane u yihiin iyo weliba dadka Koonfur Galbeedba hal maamul amaba hal qole ay dhibaato u geysanaysay. Iyadana bal mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabay, saaka duqeyn xooggan ayaa lala eegtay ciidamo taageersan madaxweynihii sida xoogga looga saaray magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen, oo waayihii ugu dambeeyeyna dabadjoog ahaa. Duqeyntan waxay ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, waxaana lala eegtay ciidamo taabacsan Laftagareen oo doonayay inay weerar ku qaadaan ama weerar hoobiyaal ay ku qaadaan airportka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo weliba gudaheedaba marka uu soo caga dhigto madaxweynihii hore ee marka uu soo caga dhigto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxay qorsheynayeen ciidamadan inay weeraraan oo hoobiyaal ay ku weeraraan gudaha magaalada Baydhabo oo dhowr maro horena weeraro ay ka geysteen. Ciidamada Lafta Gareen taabacsan ayaa horay loogu dhex arkay gudaha magaalada Baydhabo iyagoo dhex lugeynaya. Iska horimaad ayayna la galeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taageersan hogaamiyaha cusub Sheekh Aadan Madoobe. Waxay sidoo kaleeto horey u weerareen saldhigga magaalada Tawfiiq ama xaafadda Tawfiiq ee magaaladaasi Baydhabo, iyagoo weliba la wareegay saldhiggaasi, islamarkaana saacado ku sugnaa ciidankan. Marka Lafta Gareen taabacsan waxay diyaarinayeen in maanta oo ku beegan caleemasaarka ama ay socoto xafladda caleemasaarka hogaamiyahaasi cusub Sheekh Aadan Madoobe inay weeraraan oo magaalada ay weerar ka fuliyaan marka uu soo caga dhigto uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, ka hor inta aysan weerarkaasiba dhicinba, diyaarad laysla markaasi laleeyahay waa F-16 iyo waa drone ayaa weerartay oo gantaallo la dhacday xero ciidan oo ay ku sugnaayeen ama goob ay markaasi abaabulka ka wadeen oo ku taalla duleedkaasi magaaladaasi Baydhabo, iyadoo halkaasi la sheegaya inay jiraan khasaaro dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur goobtaasi soo gaadhay iyo weliba gaadiidkii dagaal ee ay wateen. Khasaaraha lama cadayn karo oo ilaa iyo hadda lama cadaynin. Dhinaca ciidamadaasi ama hogaanka ciidankaasi Lafta Gareen ma aysan ka hadlin oo waqti xaadirkan oo muuqaalka aan duubayo wax wara kama soo bixin. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey inay jiraan khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba dhibaato xoogan oo halkaasi ka dhalatay duqeyntaasi diyaaraduhu ay geysteen. Magaalada Baydhabo waxaa maanta gaaf wareegayay oo ilaa iyo xalay gaaf wareegaya diyaaradaha F-16 ee Turkiga lagu farsameeyo oo Soomaaliya waayihii dambe lagu dhex arkay, islamarkaana aad loo hadalhayay amaba markaasi warar kala duwan oo soo baxay ay tilmaamayeen in Soomaaliya ay leedahay oo Turkigu ugu deeqay, walow dhanka dowladda federaalku aysan sheegin in diyaaradahaas iyadu ay leedahay.
Diyaaradahaas ayaa marka lagu arkayey duleedka magaalada Baydhabo iyo dusha kore ee magaalada Baydhabo iyagoo gaaf wareegaya. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo gelbiyo magaalada Baydhabo soo gaarsiiyey diyaaradahaasi qeyb ka mid a oo la socday marka uu kasoo degaya airportka Shaati Guduud ee magaaladaasi Baydhabo. Magaalada Baydhabo gudaheeda waxaa ka socdo xafladda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee 5ta sane soo socoto, ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Xafladdan waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaal ka tirsan ama qeyb ka mida hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida madaxweynaha Galmudug, aan dhehe madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo weliba xukuumadda Xamse Cabdi Barre ama xukuumadda madaxweyne Xasan oo iyadana aysan looba kala hadhinba. Golaha wasiiradii baa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya, senataraa fadhiya, wakiilo ayaa jooga goobta oo kasoo qayb galay caleemasaarka hogaamiyahaasi cusub ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe. Hadal jeedinta halkaasi laga jeediyey intaana u gudagelin, kuwan kale waa ii dambeynayaane, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo isha lagu hayay kasoo qaybgalkiisa ayaa su-aalo laga weydiiyey kasoo qaybgalka iyo imaatinka magaaladaasi Baydhabo. Waxa uuna sheegay inuu yahay markii ugu horreysay magaalada Baydhabo uu soo gaadho, isagoo dhanka kalena baaq u diray shacabkii reer Koonfur Galbeed ee laga soo tarxiilay magaalada uu ka yimid ee caasimada maamulkaasi Waqooyi Bari ee Laasacaanood. Maamulkan intii aan la samaynin ka hor, xilligii maamulka SNM ama maamulka Somaliland ay gacanta ku hayeen, ayaa shacab aad u tiro badan oo reer Koonfur Galbeeda lagula kacay dhaqamo aad iyo aad u xun oo wuxuushnimo ah oo dadka Soomaaliyeed aysan geyin, iyadoo laga soo tarxiilay magaaladaasi oo weliba dukaamadoodii iyo guryahoodii oo furan si xoog ah looga soo xaabiyey ama looga soo qaaday, ugu dambeynna laga soo dejiyey magaaladaasi Baydhabo. Shacabka iyada ayuu ugu baaqay Firdhiye inay dib ugu soo laabtaan magaaladoodii, deegaankoodii Soomaaliyeed, magaaladoodii Laasacaanood ay imaadaan, inta ka baaqiga ee aan markaasi dhimanin ama joogta inay halkaasi ay imaadaan oo magaaladooda ay dib ugu soo laabtaan oo guryahoodii ay dib u soo degaan. Waxa uu dhinaca kaleeto xusay Firdhiye in shacabka Waqooyi Bari iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee lasoo tirxiilayba ay labaduba yihiin kuwa dhibana ah. 8 bilood ayaa madaafiicna lagu garaacayay, buu yidhi, oo maamulkaasi madaafiic nagu garaacayo na leynay. Kuwa soo tarxiilay, buu yidhi, shacabka Koonfur Galbeed waa kuwa annaga 8da bilood na laayay, na xasuuqay ee madaafiicda nala dhacayay. Marka labadaanadaba dhibana ayaa nahaye, kusoo laabta guryihiinii, ayuu yidhi. Hadalhayn weyn ayay dhalisay baaqaasi Firdhiye uu u diray shacabka Koonfur Galbeed ee uu kula sugan yahay magaaladooda caasimada kumeelgaarka u ah ee magaalada Baydhabo aan dhehe. Intaasi haddaan kaga imaado xafladda caleemasaarka iyo xogaha halkaasi kasoo yeedhaya, waxaa jira hadalhayn weyn oo ka taagan hanaanka loo doortay ama uu kusoo baxay hogaamiyahan cusub Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda federaalka ayaa lagu eedeynayaa in hogaamiyahan uu yahay mid madaxweyne Xasan uu soo xushay oo uusan ahayn mid ay soo doorteen dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed ka dhex yimid. Waa hadalhayn taagan, waxaana arrintaasi soo qeyb ka midaba ku tilmaamay gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee cusub. Waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo doortay ama noo soo xulay," buu yidhi, "hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe." Arrintan ayaa marka hadalhayn weyn dhalisay saacadihii lasoo dhaafay. Dadka Koonfur Galbeedna waxay u arkaanba inay hogaamiyahan uu yahay mid ka yimid dhanka madaxweyne Xasan, uusan ahayn hogaamiye ka yimid bulshada reer Koonfur Galbeed. Hadalhayn weyn ayaa ka taagnay tan iyo intii la doortayba, waxaana aad hadda laisku weydiinayaa naftirkeeda sida uu u maarayn doono doorashada amaba soo dhisitaanka golaha wasiirada iyo dadka reer Koonfur Galbeed ee kala taagan. Koonfur Galbeed waxaa hadda ka taagan abaabul ciidan oo Lafta Gareen u wado. Lafta Gareen iyo xukuumaddiisina waxay u arkaan in ay iyagu yihiin dowladda sharciga ee Koonfur Galbeed ka jirta ee dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Waxaan socdana waa branki iyo weliba kooxa soo duulay ayay leeyihiin. Dhaqaaq ciidan ayay weli wadaan, walow maanta la duqeeyey oo duqeymo xoogan La gaarsiiyey, khasaare dhimasho iyo dhaawacna ay jiraan. Ciidanka dowladda naftirkooduna ay ku howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa. Maamulkan cusubna ay markaasi ugu magac dareen kuwan duurka ku jira inay yihiin kooxa cusub oo argagixiso ah. Haddanana iyagu waxay isku arkaan inay yihiin kuwa sharciga ama dowladda sharciga ee Koonfur Galbeed ee halkaasi ka jira. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.